Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoos yimaado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid la doonayay lagu burburiyo fariisimo iyo weliba gabaadyo ay ka samaysteen deegaanadaasi maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, oo warbaahinta qaranka la hadla ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay guulo ka gaareen, ismarkaasina dad badan ay kusoo qabteen.
Maamulka degmada Maxaas iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka AMISOM ee Etoobiya ee ka howlgalo degmada Maxaas waxa ay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas. Runtii ciidankaasoo geesiyaal qaran ah oo aan horkacayay howlgalkaasi aan hogaaminayay, waxaan ku gaarnay tuulooyin aad iyo aad u fara badan oo argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Hase yeeshee markii ay maqleen inaan soo socono ay iskaga baxeen. Waxaan wacyigelin u sameynay bulshadii halkaasi deganeed. Run ahaantii runtii waxaa kaleeto noo suura galay inaan burburino gebi ahaanba xaruntii ay qolada takfiirka la yidhahdo ay ku laheeday degmada Maxaas, halkaasoo ay ugu waabnaayeen.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkan maleeshiyada Al-Shabaab ay wadeen in dhaqaalo ay ka qaadaan dadka reer miyiga, kuwaasoo aan awood u lahayn in ay bixiyaan. Maamulka degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan oo ah mid cusub ayaa ku guulaystay sugidda ammaanka, isku xirka bulshada iyo weliba ciidanka, taasi oo taabagal ka dhigtay in si dhow loo helo xogta maleeshiyada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka.
Wararkaasoo dhamaystiran aan eego wararkii ugu dambeeyey magaalada Marka. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmadana waxay Risaala u sheegeen in lasii ogaa abaabulka iyo weerarka Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay kusoo qaadaan magaalada. Cabdiqadir Jakarta si dhamaystiraya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii waxa ay weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo ku qaadeen fariisi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dad ku sugan magaalada Marka ayaa Risaale waxay u sheegeen in dagaal kooban uu duleedka Marka ku dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Ha yeeshee maadaama ay ahayd xilli habeen ah, aysan weli caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka dhexreeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dadka degmada ayaa sidoo kale waxa ay Risaale u sheegeen in mararka qaar gudaha degmada inta uu dagaalka socday ay kusoo dhacayay hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan wax khasaaraha kasoo gaarin dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya aan si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaas, maadaama ay ahayd xilli habeen ah, ayaa haddana guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo la hadlay Risaale waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Marka, islamarkaana weerarkaas oo ahaa mid markaasi la ogaa loona sii diyaargaroobay, taasna ay keentay in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay kasoo kici tageen Jilib Marka, magaalada Marka meel u jirto adig ilaa 8 kilometer ilaa 10 kilometer u jirto ayay kasoo kaceen. Galabta dheer ayaa la ogaaday xogtooda iyo warbixintooda iyo fariimahoodaba, waana loo diyaar garaysnaayey inay ciidamadu gaabaan bay kusoo talagaleen, laakiin meeshaasu meel ay ku gaartamaan ma aysan aheenin. Shacabka dega Cadcadey iyo dhulkan dego dhan baa warbixintooda noo soo gudbinayay. Sidaas ayaa loogu diyaar garaysnaayay, ciidamada difaacooda ayay diyaar ku ahaayeen. Mar alaal markay wax soo turtuureen oo difaaciya loogu tillaabsaday, horey baa loo yani horey baa ay u carareen. Ilaa haddana waa lagu maqan yahay weli.
Waxaad tiri waan ka warhaynaa, tiri weerarkooda iyo xogtooda waan ogin. Marka mar haddii aad ka warhayseen, soomaha duulaan qorshaysan Al-Shabaab ay ugu talagaleen magaaladii kusoo qaadaan?
Adeer, waxaan ognahay in maaragtay nimankaanayto mar waliba ay maaragtay qaataan in meel ciidan as joogo in la weeraro, maaragtay ay dhibaato gaarsiiyaan ayay mar walba yani ku shuureeyaan.
Laakiin magaaladaas marka iyo nawaaxigeeda tuulooyinka Shalambood ahaato ama Buufow ha ahaato ama Ceel Jaalle ha ahaato ama Marka ha ahaato, inta gacanta dowladda ku jirto uma suurta gelayso inay ciidan ku gaadaan, waayo shacabkay soo dhex marayaana ciidamada fariimaha usoo gudbiya, ayagoo xogtooda lahaayo ayaa halkaasayto maaragtay lagu sugaa. Haddana marka xogtooda la helayo waxay aheeday fiid hore maqribnimadii bay aheeday, carridina mugdi bay aheeday. Ciidamada difaacyadooda ayay si fiican u adkaysteen. Mar allaal markay banaanka soo istaageen waxay soo tuureen waa loo jawaabay, difaaci baa loogu tillaabsaday, horay bay u carareen. Inanka yacni ogaalkooda mar waliba waa la ogaanaya hadday Jilib ka soo kacaan, hadday Janaale ka soo kacaan, hadday meel kale ka yimaadaan aagaas marka markii ay soo kici timaan horay baa laga ogaanayaa. Dadweynaha carrada degan ayaa warbixinta soo gudbinayo ama maamulka degmada soo wargeliya ama ciidamada saraakiisha madaxda ciidamada ee difaacyada hore ku sugan soo wargelinayo. Dadkoo dhan waa dad cadowga diidan.
Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Marka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar oo gacanta ku haya magaaladaas ee duleedka degmadaas ka wadaan howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan. Ha yeeshee xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Ha yeeshee si weyn looga dareemo xalay dagaalka halkaas ka dhacay dhex marayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab ee degmada Marka soo weeraray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu sheegay in ay dhiciso weyn qorshayaal badan oo la doonayay inay ku wada hadlaan asaga iyo maamulkiisa, isagoo eedeyntan u jeediy dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay diiday in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya.
Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno, qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno. Waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku yidhi guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaado madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqeey. Jawaabtuu isoo siiyey waxay noqotay qoortaada meelaan ku xidho waa waayey. Waxa maanta aan galabsanay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabno ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna, ma aha inaan xataa hoos u hadlayo. Maanta in la dumiyo oo la furfuro oo dad loo soo diro oo reer Boosaaso intii la yidhaha hebelow intii Facebook loo soo diro lacagana lagu bixiyo, adna kan yeel, adna kan yeel, oo guryaha albaabada intii la iska daayo daaqadaha laga soo galo, maxaa idiin imanaya oo dhacaya? Dhibaato intee leeg baa beridii ku dhacaysa? Ilaan gurigii waxaa la iriddaha laga soo galo. Haddii la yidhaha guriga daaqadaha laga soo galo, dhib intee leeg baa dhacaya? Waa mushkilad inteeda leeg. Waa shay cajiiba wey. Waxa aad ku tacbayseen, waxa aad dhisayseen, waxa aad ka shaqaynayseen in maanta la idiin isticmaalo waxaan macno ku samaynayn, waa waxa aad diideen wey waxa annagana lanagu hayo. Maanta annaga si badan baa lanoo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo, maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayday inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haystiyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weeye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye, intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysneen. Waxa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oon idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay maanta barwaaqaad ku jirtaan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan magaalada Boosaaso, halkaana waxaa ka soconaya shir isaga iyo weliba hogaamiyaha Puntland udhexeysa, waxaana la filayaa shirkooda in ay kasoo saaraan warmurtiyeed ku qoto xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid doorasho ee la xiriira dalka, kuwaas oo u badnaan doonaanse kuwa ka dhana dowladda federaalka inay kasoo bixi doonaan. Qodobada kale ee warkeena subax ee saaxiib yaal ka haray waxaa qeybka ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa xalay howlgal qorsheysnaa waxa ay Ku qaadeen deegaanka Basra ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay howlgal ka fuliyeen. Basra oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee laga soo abaabulo weerarada lagu qaado Balcad, Afgoye iyo weliba meelo ka mid ah wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo weliba Balcad. Warbixintan waxaa soo dhamaystiraysa wariyahena Shukri.
Ciidamadan oo xalay fiidkii ka yimid dhanka Muqdisho ayaa la sheegay inay ka galeen deegaanka Basra jidka jaayga ah ee aada Afgooye kana baxa degmada Balcad. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku hubeysnaayeen gaadiid dagaal oo ku dhowaad gaaraya ilaa iyo 40 gaadiid oo ay wehelinayaan gawaarida ambalaasta, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay fiidkii hore ee xalay ka yimaadeen dhanka Muqdisho. Deegaanka Basra ayaa u jira degmada Balcad ee ilaa iyo 16 kilomitir, waxaana deegaankaasi saldhig weyn u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu tilmaamay in Al-Shabaab uu u ahaa Basra saldhig ay weerarada kaga qaadi jireen Afgooye, Balcad iyo wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Inta badan howlgallada ciidamada Danab ee uu tababaray Mareykanka ayaa ah kuwa guurguura oo aan saldhig lahayn, waxaana dhacda in deegaano ay la wareegeen ay isaga soo baxaan muddo kadib markii ay fuliyaan howlgallada gaarka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyena ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo kasoo cararay duqeymaha gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka.
Wararka la xiriira Shabeellaha Hoose ayaan markaan ku laabanayna. Taliyaha ciidanka lugta waxauu kormeer ku tagay deegaano ka mid ah saldhigyada ciidanka dowladda goobaha ay ku leeyihiin. Taliyaha ciidanka waa taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, sareeye guute Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay difaacyada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Awdhegle, Beriire, Sabiib iyo degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa mid mid u dul istaagay difaacyada, isaga oo halkaasi kula kulmay ciidamada iyo weliba saraakiisha halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa waxa uu ciidamadu faray inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in mar kale laga bilaabo deegaanadaasi hadda gacantii ku hayaan dowladda. Safarka taliyaha ciidanka dhulka ah ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya ay toddobaadkii hore weerar qorsheysan ay ku qaadeen deegaanka Torotoro, halkaasoo saldhigga ugu weyn Al-Shabaab hasaye oo qabsaday, laakiin mar dambe iskaga soo baxay halkaasi. Weli ma jirto faahfaahino iyo weliba istaraatiijiyad midkoodna ay militarigu faahfaahiyeen sababaha ku aadan waxaa hakiyay howlgallada Shabeellaha Hoose iyo qorshaha looga soo baxay Torotoro. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in la diyaariyay ciidamo booliis ah oo ka howlgala degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna sheegay in ciidamadan bilowga sanadkanba la siin doona qalabeyntooda kala howlgeli doonaan degmooyinka ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in la diyaariyey ciidamo boolis ah oo loogu talagalay inay sugaan amniga degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay dhammaysteen tababarkii, balse ay heegan ugu jiraan shaqooyinkii loo diyaariyey sidii ay ugu gudageli lahaayeen. Waxauna intaa ku daray in bilowga bisha soo socota la geyn doono xerooyinkii loogu talagalay. Madaxweyne Laftagareen ayaa isagoo la hadlayay ciidamada waxa uu tilmaamay inay heli doonaan mushaaraadkooda iyo qalabeyntii, balse looga baahan yahay inay dulqaataan intii ay kasoo gaarayaan. Waxa uu sheegay in dhowaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ciidamadan ku booqan doonaan xerada ay ku jiraan, kadibna dhammaantood la diiwaangelin doono lana siin doono qalabkii loogu talagalay si xuquuqdooda ay u helaan.
Ciidan dowladeed baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin, waxaad sugaysaan howlgalkii iyo obereshinkii iyo shaqadii la idiin diri lahaa. Tababarkii baad dhammaysateen, inspection wax la yidhaahaa jira yaa maraysaan, brosesskiinni baa idiin socdo, dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan baa idiin taagan, dowladdii federaalkaa idiin taagan. Waxaa la rabaa inaanan la dhaqaaqin, la dulqaato ciidannimadii iyo tababarkii lainsoo siiyey aad ku dulqaadataan, adkaysataan. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan jecelnahay insha Allaahu bishan kowdeeda nin walbaba xaruntiisa asaga oo jooga inuu mishaarkiisana meesha ugu soo dhaco, waajibaadkiisana meeshiisa uu ku guto, qaybihii la idinkugu talagalayna aad martaan insha Allah. Waxaan idiin imaanaya isbuucan taliyaha qaybta guud, taliyaha qaybta Shabeellada Hoose iyo wasiirka amniga.